War naga tagu leeyahay, hawlaheennaa ka badan. Sidii saddexdii ninee midna aqrac ahaa, timalaawo ahaa, midna abras ahaayoo baraska lahaa, midna acmaa ahaayoo indhoolo ahaa, oo Ilaahay jalla jalaaluhu uu imtixaanay. Imtixaankii hore laguma garan, kii dambe markii mid walbaba, markii hore mid walbaba wuuna bukay, faqrina wuu ahaa, xanuunkiina waa laga qaaday, qanina waa maalqabeenna waa laga dhigay. Mid geela laga dharjiyey, midna lo' baa laga dharjiyey, midna adhi baa laga dharjiyey. Malaggii markii hore intuu u yimid maxaad doonaysaa yidhi ee u duceeyey ee Ilaahay waxaan ku siiyey ayaa iska soo dhigay baraslaawo baras leh oo u yimid kii hore baraska lahaa oo ku yidhi warniyahow miskiinkaasaan ahay, musaafir baan ahay, waa bukaa oo baraska ahay, adeerow hal rati isii, hal baciir oo aan ku gaara reerkii. Muxuu ku jawaabay? Alxuquuqu kaiira, yacni eedooyinkii habaryaalaashii wixii baan kala la'nahay, naga tag kuma naqaane. Oo sultaan ku ogaanayahu sideedoo kale ama ahaan jirtay. Waa diiday, wuxuu yidhi maya, warisnaa hada almaal kaabiran can kaabirina, soco. Idaa kunta kaadiban fasayaraka allahu ilaa maa kuntu yidhi. Haddaad been sheegayso sidaad ahayd Allah kuu soo celiy, sidiisii buu ku noqday. Faqrigii iyo maradkii keliya ma aha, iyo cadho Ilaahay ugu darsantay.